Waxaan rabnaa arrimaha dhallinyarada markaan oo kale, maadaama wasaaraddii iyo dhallinyaradii ay halkan joogaan, inaan si dhow u wada hadallo oo waxyaabaha wasaaradda runtii Roma maalin laguma dhisin. Awoodda iyo maxay tahay waan dareemi karnaa, ama idhaahno awoodda dowladda iyo dadkeenna iyo dalkeenna Puntland, ama ta dhallinyarada iyo awoodda dhallinyarada, ama awoodda wasaaradda marka la yidhaahdo dhinaca horumarinta dalka iyo dadka oo ay dhallinyaraduna hormuud ka yihiin. Ururada dhallinyarada iyo daladaha dhallinyaradu waa dalado dhallinyarada oo wasaaradda metela, oo ay ugu horeyso dalada Bayaan oo mas-uulka ah oo ay doorteen daladaha dhallinyarada ee Puntland. Daladaha dhallinyarada gobollada ka dhisan iyana waa dalado dhalinyaro oo madax bannaan. Waxaan dareemayaa runtii markaan in badan meediyaha iyo Facebooka aan aqrino, dhalinyaradu ay ku wada xidhiidho, waxyaabadiigoo dhalinyarada ee wasaaraddu ay maaragtay wasaaradda ama shirkanba intuu hadda u qabsoomay, in wasaaraddu ay tahay wasaarad sida shaqaalaha kale ee maxay tahay wasaaradda ula dhaqanta dhalinyarada, oo wasaaraddu ay dhalinyarada dominate garayso ama interference ku samayso arrimaha dhalinyarada. Arrintaas runtii ururada dhalinyaradu, waxaan leenahay ururada dhalinyaradu laba ujeedo ayay u asaasan yihiin. Waxaan doonaya inaan isfahamno. Sababtaan usoo qaadanaya arrintaas waxa weeye, maanta jaaniskan aan isugu nimid dhalinyarada haldoorkoodii intii muhiimka ahayd ay suuragal noqotay shirkan ay joogaan, inaan idinkana aaraadiina waan dhegaysanay runtii ee aadka muhiimka ah contribution hadda lagu jira dhalinyaradana oran yihiin, waan akhrin doonaa. Laakiin waxaan rabaa dhalinyaradu mar waxaa waa ururo dhalinyaro oo civil society-ga ka tirsan, technicalna oo madax bannaan, marna waa ururo bulsho. Markaan leeyahay dhinaca ururada bulshada marka laga eego, waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin dowladda. Dowladdu marna bannaanka kama istaagi karto in la yidhahdo arrimaha dhalinyaradu way madax bannaan yihiin. Sababta waxyaabahan halkan isugu nimid waxa weeye dowladdii iyo dhalinyaradii wada shiraya. Waxaan ka wada hadlaynaa communiquegeenu uu ku saabsan yahay dowladdu maxay dhalinyarada u qaban kartaa, maxaase dhalinyarada loo qabanaya. Mar haddii taasi ay jirto, ma odhan karno dhalinyaradu guud ahaan madax bannaan yihiin dowladda, laakiin technically arrimaha farsamada ma taqaannaa ku saabsan markay tahay civil society-ga, dhalinyaradu way madax bannaan yihiin. Taas waxaan doonaynaa inaan arrintaa iyada aan isla dareenno runtii oo aynu sidaa u aragno. Runtii anigu waagii kolley wax odaya anaa joogaan u malaynayaa, waagaas runtii de qof shaqaalaha baan ahaa. Dowladda Soomaaliya markay dhacday, dhalinyaradu waxaad moodaa tirada dhalinyarada oo marba mar ka dambaysa sii kordhaysa marka loo eego dadka waaweyn, dee 75% la yidhaahdo, iyo fursadaha shaqo inay aad iyo aad u kala fog yihiin. Sidaa daraaddeed, ayadoo dowladdii dhallinyaradii ay mas-uul ka tahay, markaynu eegno wasaaradaha, shaqaalaha wasaaradaha, golaha wasiirada, baarlamaanka, ciidamada, ururada civil society-ga, wax kasta inay dhalinyaro yihiin cidda hogaaminaysa, haddana dhalinyarada inta bannaanka joogta, tirada dhalinyarada aad u badan ay aad u badan yihiin, in mar kasta taasoo aad moodo inay qariso in waxqabadka dowladda ee dhinaca dhalinyaradu aanay aada u muuqan, maadaama tirada dhalinyaradu ay aad iyo aad u badan tahay oo inta yar ee shaqaysa ay noqonayso uun boqolkiiba ama naada 30% ama 35%, boqolkiiba dhowr iyo soddon wax la mid ah. Taas ayaa keenaysa marka in dhalinyarada inta bannaanka joogta inta badan ay muuqdaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, meel aad madaxdeedii tahay mijaheedii layskama dhigo. Dhalinyaradu dowladdan Puntland ee waqtigan jirta iyagaa madax ka ah. Ururada civil society-ga idinku aad ka mid tihiin idinkaa madax ka ah, ciidamada idinkaa wada madax ka ah, baarlamaanka idinkaa u badan oo madax ka ah, golaha wasiirada idinkaa u badan. Taasi waxay muujinaysaa dhalinyaradu inay yihiin dadka ugu badan ee community-ga ama dowladda nooc kastaba ahaatee iyagoo hogaaminaya ee ka mid ah. Runtii hadday sidaas tahay, waxaa loo baahan dhalinyaradu inay noqdaan kuwa isbeddelka mar kastoo isbeddel loo baahan yahay iyagu keena ee isbeddelka mas-uulka. Sidaynu ognahay, Islaamka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadkii diinta Islaamka guusha ay gaadhay keenay waxay ahayn dhalinyaro. Waxaa jiray xadiis Nebi Maxamed uu leeyahay, waxaa lay faray inaan diintii Nebi Ibraahim dadka gaadhsiiyo.
Xaalafaniya shabaab wa khaalafaniya shuyuukh. Waxaa ila shaqeeyey oo xilfiya garab ii noqday dhallinyaradii, waxaa iga hor yimid oo i khilaafay odayaasha. Sidaynu ognahay, dadkii Nebi Maxamed raacay ee diinta Islaamka ka shaqaynayay ee guushaa gaadhsiiyey kulligood ama dhammaantood waxa ahayn dhalinyaro. Waxaa la yidhaahdaa ilaahay hadda lama oga hal oday oo odayaashii waaweynaa ka mid ah oo gargaarkii iyo mataqaanaa garabkii Nebi Maxamed ugu baahnaa waqtigaas ka qayb qaatay. Dadkii waxay ahaayeen dhalinyaro. Sidaynu ognahay, Soomaaliya dadka guusha u soo hooyiyey ee gobonnimada keenay waxay ahaayeen dhalinyaro. Sidaa daraaddeed, meelaad madaxdeedii tahay mijaheeda ha iska dhigina. Qabashadan faraha badan iyo maxaa la qabanayaa iyo maxaa dhalinyarada wax lagu qaban waayey, wix walba idinkaa gacanta ku haysta. Intiina dabadda joogta ee aan fursado shaqo helin, waxaa fiican inaad idinku raadisaan. Kulligeen inaynu wada raadino. Waxaan u baahannahay, maadaama idinkaanu nahay aqoon-yahankii iyo dadkii masiirka ummadda matelayey, runtii inaynu noqonno kuwa iyagu horseedka waa isbeddelka, inaynu dadka wacyi gelin karno, dadka nolosha fahamsiinaya inaynu noqonno.